Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan. Guud ahaan kusoo dhowaada wararka ku saabsan dagaalka Israa'il iyo sidoo kale Iiraan, cidda gacan sarraysa iyo gurmad ciidan oo loo ballanqaaday dowladda Iiraan. Iiraan waxa ay burbursay gurigii uu deganaa taliyihii ugu sarreeyey hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad. Sidoo kale gantaalada balastiiga ah ee Iiraan waxay dileen in ka badan 60 Yuhuuda, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Talaabiib. Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyina waxay sheegeen in dowladda Iiraan ay gar milatari siin doonaan. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa qarka u saaray inuu markaasi dilaaco. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan kugu faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, daawada, nagu soo bir oo subscribe channelkan si aad u hesho xogaha wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Gantaalada Yuhuudda lagu garaacaya ayaa la sheegay inay dileen in ka badan 60 Yuhuuda, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'il. Meelo badan oo ka mid ah caasimadda Yuhuudda ayaa ilaa hadda gubanaya. Ku dhowaad 200 oo diyaaradood oo ah kuwa isqarxiya ee la yidhaahdo daroonka ayaa loo adeegsaday weerar ay Iiraan ku qaaday xalay magaalada Talaabiib iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil sarsare ayaa waxay ka carareen guud ahaan Israa'il, kuwaasoo u baxsaday waddanka Giriiga. Gantaalada balastiiga ee Iiraan waxaa la sheegay inay toos ugu dhaceen bartilmaameedyo military, wasaaradda difaaca iyo sidoo kale guriga taliyaha sirdoonka ee Mossad, waxaana xogaha iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in dhammaan bartilmaameedyadu ay ahaayeen kuwo saxa. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca waddanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay bartilmaameedyada ay beegsadeen inay u dhaceen si saxa, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan. Warara hadda helena waxay sheegayaan in dhinaca Yeman gantaallo xoogan laga soo ganay, kuwaasoo la sheegay inay ku dhaceen dhulka ay Yuhuuddu maamulaan, xooggan ay ku haystaan oo shacabka reer Falastiin ay leeyihiin. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Xuutiyiinta Yeman ku dhowaad 70 gantaal ay dhinacyada kaga garaaceen caasimadda Yuhuudda iyo dhulku ay haysato, tan oo loo arko in Yuhuuddu xilligan ay wajahayso mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa taariikhda inta la xasuusto. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay u argudi doonaan haddii waxyeella ay soo gaarto shacabka reer Iiraan. Iiraan ayaa waxay isku dayeysaa inay go'aamiso inay Israa'iil ay dagaal rasmiya la gasho oo ka baaxad weyn midka hadda dhinacyada ay isku tuurtuurayaan. Digniinta xilligan ka imaanaysa walaalaha Iiraan ayaa loo arkaa inay muujinayso in dagaalku uusan ku ekaan doonin keliya Iiraan iyo Israa'il, balse uu si fudud ugu faafi karo xulafada Israa'il ee gobolka, taasoo sare u qaadaysa xaaladda murugsan ee ka taagan Bariga Dhexe. Iiraan goordha waxay fariin u dirtay wadamada taageera Israa'il, waxayna u sheegtay in xilligan lagu jiro xilli xasaasi ah. Haddii Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanku dagaalka ay soo galaan, waxaa la aaminsan yahay xulafada Iiraan in iyana dagaalka ay soo geli karaan. Ruushku wuxuu sheegay inuu aada u danaynayo in dagaalka si deg dega loo joojiyo, isagoo sheegay in quwadaha reer galbeedku ay ka fogaadaan ku lug lahaanshaha xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Iiraan ee Mehra ayaa waxay ku warantay in Iiraan ay u dirtay fariin siyaasadeed oo cad saddexda caasimadood ee Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska, taasoo ay ku wargelinaysay in weerarada militari ee socda ay sii faafi doonaan, loogana jawaabayo weerarada Israa'il ee ka geysanayso gudaha Iiraan. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay u aragto dagaalka mid istaraatiiji ah oo aan xadidnayn, islamarkaana uu si toosa u taageerayo ama dagaalka ugu yeelan doonaan quwado caalami ah. Macluumaadka hadda la helaya waxay tilmaamayaan in weerarkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Talaabiib lagu dilay 60 Yuhuuda, kuwaasoo la sheegay inay ku dhuumanayeen godad hoostiis. Ku dhowaada 1.3 milyan oo Yuhuuda ayaa ilaa hadda waxay ku hoos jiraan godad hoostooda ku yaalo magaalada Talaabiib, kuwaasoo ka gambanaya madaafiicda iyo gantaalada balastiiga ee ka imaanaya dhinaca Tehraan. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Yuhuudda ayaa lagu sheegay: nidaamka Iiraan waxa uu beegsanayaa shacabka Israa'iiliyiinta ah. Hadda ma ahan wax taa loo dulqaadan karo, tan oo loo arko in xanuun aada u daran uu gaaray shacabka Yuhuudda. Dhinaca kale, dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay si cad u taageereen dowladda Iiraan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay inuu aada u danaynayo in si deg deg ah dagaalka loo joojiyo. Wuxuu sheegay haddii ay taasi suurtageli weydo in quwadaha adduunku ay ku lug yeelan doonaan dagaalka. Bariga Dhexe xilligan waxa uu la ciirciirayaa mawjado siyaasadeed iyo mid amni, ayuu yidhi Vladimir Putin sargaal u hadlay. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isagu si aan gambasho lahayn wuxuu u sheegay inuu taageerayo dowladda iyo walaalaha shacabka reer Iiraan. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay.
In haddii Tehraan fariin ay ka timaado ay si toosa u taageeri doonaan oo ciidan iyo diyaarado dagaalba ay ku taageeri doonaan, tan oo loo arko haddii xulafada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay taageeraan Yuhuudda in dhinacaas iyo markaasi Iiraan iyana ay heli karaan taageero ka imaanaysa Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Talaabiib waxaa la sheegay inay weli gubanayso. Sawirro goordhow uu baahiyey telefishinka caalamiga ah Aljaziira ayaa lagu sheegay dab xoog leh oo ka kacaya meelo muhiima oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda. Xoguhu waxay tilmaamayaan in bartilmaameedyada lala egtay gantaalada balastiiga ee dhinaca Iiraan ka yimid uu ku jiro guriga uu degan yahay sargaal hore oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Israa'el ee Mossad. Waxaa sidaasi lamida la sheegay meel u dhow guriga ra-iisul wasaaraha Yuhuudda in gantaalka firirada ay soo gaareen, tan oo loo arkay in ay xataa Israa'el doonayso khaarijinta mujrimka weyn ee Yuhuudka ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay quwadaha adduunka ay isha ku hayaan Iiraan iyo Israa'el. Labadaba waxaa looga digay inay toos u beegsadaan barnaamijka waxgumaada ee la yidhaahdo nucleerka. Maraykanku wuxuu Israa'el u sheegay in kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan la garaaco, laakiin taa beddelkeeda aan lagu gardaroon oo aan la garaacin kaabayaasha iyo sidoo kale barnaamijka bacriminta, tan oo loo arko in shucaca ka imaan karaa barnaamijka nucleerka uu saameyn karo qaboojiyaasha dhammaan caalamka iyo sidoo kale xataa shidaalka adduunka. Reer galbeedku xilligan waxay u jeedaan in xaaladda Iiraan iyo Israa'el aysan meel sahlan marayn, waxayna dan ugu jirtaa inay farageliyaan oo ay xaaladda qabuujiyaan, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan jaamacadda Jaziira la yidhaahdo ee ku taala magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Waddamada Carbeed sidee uga falceliyeen dagaalkan? Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Urdun iyo sidoo kale Masar dhammaan waxay sheegeen in loo baahan yahay in xal diblomaasi lagu dhameeyo xaajada. Dowladda Qatar waa ay cambaaraysay weerarkan. Sacuudi Carabiya xaramka iyo weliba meelo muhiima oo barakaysan ayaa looga soo duceeyey shacabka Iiraan, halka masaajidka barakaysan ee Al Aqsa iyo sidoo kale xaramka xalay oo dhan laga duceynayey, si toosana loo daawanayay gantaalada dul maraya waddamada ee ku socda dhinacaas iyo meelaha ay joogaan Yuhuudda, gaar ahaana magaalada Talaabiib iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in quwadaha adduunku xilligan ay doonayaan in si deg dega xaaladda loo qaboojiyo, iyadoo oo marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan in dhinacyadu aad moodid in dagaalkoodu uu aada u sii qaraaraanayo. Iiraan waxaa la sheegay in tiro dhowr jeera ay uga digtay Israa'el inaysan isxakamayn karin haddii la beegsado kaabayaasha nucleerka iyo midka shidaalka ee dowladda Iiraan. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa la sheegay inuu gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana hadda soo baxaya in dalal dhowr ah xilligan ay sababda dheer dadkooda ugu jiraan sida ay shidaal u heli lahaayeen, maadaama xaaladdu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in dowladaha quwadaha adduunku ay si deg deg ah loo baahan yahay inay u soo afjaraan dagaalka. Muuqaalo ka imaanaya magaaladii la yidhaahdo Tabriis ee waqooyiga galbeed Iiraan ayaa muujinaya burbur cusub oo gaaray meelayaal muhiima ama kaabayaal muhiima oo dowladda Iiraan ay lahayd, tan oo loo arko in quwadaha adduunka iyo reer galbeedku dagaalka Iiraan ay dhayalsanayaan, laakiin uu gaari doono meel aysan ka soo kaban doonin. Gudahana saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Haddii ay tahay markii kugu wareysay, nagu soo biro subscribe channelkan si aad u heshay wararkii ugu dambeeyeen. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like saar.